Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay xogaha wararka ee Xoogsan Media TV, taasood ka daalacataan daafaha dunida iyo Soomaalida meesha tegto. Waxaa ila socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeysay joogay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa maanta ka qayb galay xalfad ay ku qalin jibiyeen 600 oo arday oo ka baxay jaamacadda Burco magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo ardaydan ay ku qalin jibinaya ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah xubnaha wasiirada, madaxda jaamacadda Burco iyo ardayda ka qalin jibinta, waalidiintooda, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo martishirka kala duwan. Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in aanay ka qayb geli doonin kana mid ahayn tartamayaasha u soo baxay doorashada ururada iyo xisbiyada, taas oo dhowaan ka dhici doonta ama laga qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka Horseed Cabdilaahi Darawal ayaa hore u sheegay inaanu ku qanacsanayn siday wax u socdaan. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa xalfad dardargelin iyo soo dhoweyn isugu jirta u qabtay dhowaan mas-uuliyiin loo magacaabay xilaal gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaana kulankaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadka Kaah, iyaga oo bogaadiyey, hambalyeeyna kuna dhiirigeliyey in ay shaqada iyo mas-uuliyadda loo igmaday ay xoojiyaan, meel fiicanna saaraan. Agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Meecaad Cabdilaahi Diiri ayaa safar shaqaha ku jooga dalka Tanzania. Kulankaas uu la yeeshay qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka kalluunka iyo kheyraadka badda ee dalkaasi. Kulankan oo lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca iskaashiga kalluunka iyo wax soo saarka labada dal. Haatan waxaan soo gaarnay qodobkeennii ciyaaraha iyo caalamka. Kooxda Liverpool oo maanta ku badisay 2-0. Ciyaartooy Maxamed Saalax oo noqday ciyaartooygii ugu sarreeyey dhanka goolasha, 9 goolna ka dhaliyey furitaanka horyaalka Premier League, kaas oo dhaafay Lampard iyo Wayne Rooney. Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xogaheennii wararka aan idiga haynay daafaha dunida iyo Soomaalida meesha tegto. Waxaan idin leenahay is aragti dambe oo xiiso badan.